Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tanina waa xusuus qorka Yuusuf Garaad uu ka diyaariyey maxaabiistii ay kala qabsadeen dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya sannadihii 1977-kii ee dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya. Maxaabiistaasi oo ay isu celiyeen ama la kala wareegeen dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya sannadkii 1988-kii. Kusoo dhowaada qaybteena maanta ee 21aad. Maxaabiistii 77 markii dalka lagu soo celiyey 1988-kii waxaa loo soo dhoweeyey si sharaf leh. Sida ugu sarraysa ee qarannimo ayaa loo soo dhoweeyey. Nin ka mid ah saraakiishii xabsiga Itoobiya laga soo daayey wuxuu ii sheegay in markii uu diyaaradda ka soo degayey ay indhihiisu qabteen aabbihii oo la taagan madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigga. Bal qiyaas farxadda uu muuqaalkaasi ku dhalin karo nin naf ka samray oo ku dhowaad 11 sano xabsi ugu jiray ciidan uu la dagaalamayey. Maxaabiista waxaa la dejiyey xerada Xalane. Muddo markii ay halkaa ku jireen ayay qaadeen tallaabo ay dhiirigelin weyni ka muuqato. Maalin ayay isa soo raaceen oo ay waddada cagta saareen. Waxay ahayd wax aan berigaas shacabka iyo shaqaalaha dowladda aanu midna ku dhicin. Ciidanna warkiisa baddaa. Waa bannaanbax cabasho ah. Waxay ka sheegteen daryeel la'aan. Waxay ka cabanayaan in Xalane lagu iloobay. Markaas ayay qadiyadda maxaabiistu mar kale ay dibadda u soo baxday. Arrintaasi waxay kaliftay in madaxda sare ee qaranku ay hoos u dhugtaan xuquuqda nimanka dalka u soo dagaalamay, xabsi u galay, iyada oo qaarkood uu dhaawac ku yaal, ku dhowaad 11 sano ama ka badanna ku jiray xabsi shisheeye. Cabashadoodii marka la dhegaystay, dowladdu waxay qaadatay tallaabooyin. Sarkaal raggaas ka tirsanaa oo aan dhowaan taleefon kula xidhiidhay ayaa ii faahfaahiyey tallaabooyinkaas. Wuxuu ii sheegay in maxbuus kasta la siiyey dhul cabirkiisu yahay 20 mitir oo dherer ah iyo 20 mitir oo ballac ah. Waxaa laga siiyey agagaarka kilomitir 13 waddada Afgooye. Nin maxaabiistaas ka mid ahi wuxuu ii sheegay in dhulkii uu hadda qiilqiil ku jiro oo ay soo baxeen dad doonaya inay la wareegaan oo ay qaataan. Xalane kadib waxaan ciidankaas qaar ka mid ah kula kulmay deegaano kala duwan intii aan u shaqaynayey ICRC iyo kadib BBC da. Hadda inta aan taxanaha wadayna qaar hor leh ayaan helay xidhiidhkooda. 1990-kii magaalada Berbera waxaan maalin ku arkay nin sarkaal ah oo isugu kay sheegay inuu ka mid yahay maxaabiistii ay ICRC ka soo qaaday magaalada Diridhaba. Wuxuu igu yidhi, markii aan Diridhaba ka soo baxaynay, maxaabiis aan badnayn ayaa diiday in dalka lagu soo celiyo, annaguse waan sugi la'ayn inta dalka aan ku soo laabanayno. Hadda waxaan u arkaa in kuwii diiday in ay soo laabtaan ay iga nasiib badnaayeen. Maxaa dhacay markii aan weydiiyey, wuxuu ii sheegay in uu ku jiro dagaal aanu raalli ka ahayn, haddii uu diidana uu isagu dil mudan karo. Hargeysa mar aan joogay aniga oo BBC da ka socda, nin ayaa igu soo orday oo furfuray warqad duug ah oo sida qardhaas oo kale ama xirsi oo kale ah uu dhowr jeer isku laalaabay. Waxaa ku qornayd in uu ka mid ahaa maxaabiistii dagaalka ee ay ICRC ka keentay Itoobiya. Hadda ka hor aniga oo jooga New York ayaan la xidhiidhay Qardho oo aan baadi goobay Batuun oo madaxayga ku taagnayd tan iyo waagii aan aniga iyo Betriges ugu tagnay Qardho. Socdaalkii berigaa ee Qardho iyo Boosaaso qaybta 12aad ee taxnaha ayaan kaga hadlay, ayuu yidhi Yuusuf Garaad Cumar Axmed. Walaalkeed oo aan berigaas uga war keenay inuu ku xidhan yahay Itoobiya ayaan doonayey halka uu ku dambeeyey inaan ogaado. Batuun fariinta ay ii soo fartay waxay ahayd in ay aad u xasuusato maalintii aan u war keenay. Nasiib darro waxay igu wargelisay in uu walaalkeed geeriyooday, Allah u naxariiste. Taxanahan intii aan waday waxaan helay xog hor leh oo ku saabsan maxaabiista iyo dadka aan magacyadooda soo qaaday qaarkood. Qaybta saddexaad ee taxanaha waxaan ku soo qaatay Sulaymaan iyo walaalkiis. Akhriste ay Sulaymaan walaala yihiin oo berigii maxaabiistana ay labada oo wada socdaa igu soo booqdeen xafiiska ICRC ayaa igu soo wargeliyey in saaxiibkay Sulaymaan uu geeriyooday, Allah u naxariiste. Walaalkii oo maxaabiista ka mid ahaa waxaan warka ku helay in uu dalka dibaddiisa ku nool yahay. Isugeyn intooda nool ma jirto cid ka warqabta, iska baddaa inay daryeel helaane. Itoobiya marka aan barbar dhigay maxaabiistii Itoobiya ee 1988-kii laga sii daayey Soomaaliya, inkasta oo aanan aad uga warqabin, ugu yaraan waxay leeyihiin urur iyaga u taagan, ciidan iyo rayidba. Sannadkii 2012-kii ayaan ka war helay symposium hal maalin ah oo ay wadajir u qabanqaabiyeen ururka dhibanayaasha dagaalkii 1977-kii ee Itoobiya iyo Soomaaliya iyo hay-adda ICRC. Ujeeddada kulankani waxay ahayd in la qiro Waxa ay mareen maxaabiistii dagaalka ee Itoobiya iyo maxaabiistii rayidka ahayd ee labaduba u xidhnaa Soomaaliya. Madaxii ICRC ee Itoobiya ee xilligaas, Peter Stocker, ayaa ka mid ahaa dadkii hadalka ka jeediyey. Waxa uu sheegay in uu rajo wanaagsan ka qabo in ay munaasabaddu noqoto mid ku wajahan in loo qiro qadarinta iyo daryeelka ay mudan yihiin dadka rafaaday intii ay xidhnaayeen iyo kadib labadaba. "Aniga khibradaydu waxa ay baraysaa," ayuu yidhi Yuusuf Garaad Cumar Axmed, "in qayb weyn oo waxtar u leh dadku muddo intaa la eg xidhnaa ay tahay in la dhegaysto waxa ay soo mareen iyo daryeelkoodu waxa uu ahaa ama uu hadda yahay. Waa haddii sida Fyodor Dostoevsky markii Serbiya laga soo daayey iyo duulihii Kuubaanka Orlando Cardoso Villavicencio markii laga soo daayey Laanta Buur aan qalbiyadoodu xidhmin oo aan dareenku ka suulin waxa ay soo mareen dartood. Peter Stocker waa khabiir aan in badan soo wada shaqaynay. Waxaan si dhow ula shaqeeyey sannadihii 1989-kii iyo 1990-kii. Waxa uu ahaa mas-uulkii horseedka ka ahaa hirgelinta iyo ka shaqaysiinta cisbitaalka qaliinka dhaawacyada dagaalka ee ICRC ee Berbera. Sidoo kale waxa uu horseed ka ahaa tegitaanka iyo ka howlgelidda ICRC ee Hargeysa, Burco, Borama, Ceerigaabo, Salaxley iyo Ceel Afweyn sannadihii 1989-kii iyo 1990-kii. Labada goobood ee dambe waxaa haystay jabhadda SNM, waa Salaxley iyo Ceelaf Weyne. In ICRC ay dowladda Soomaaliya ka hesho ogolaansho ay ugu duuli karto Salaxley iyo Ceel Afweyn si ay howlo samafal uga fuliso waxaa loo galay dadaal badan oo caqabada la kulmay, laakiin aakhirkii lagu guulaystay. Waxa kale oo Peter Stocker uu horseed ka ahaa howlihii ay ICRC ka fulisay dalka Soomaaliya markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Saaxiibayaal, qaybtanina maanta halkaas haynoo joogta. La soco qaybtan qaybta ku xigta ee taxanahan Yuusuf Garaad Cumar Axmed ee maxaabiistii 1988-kii ay isweydaarsadeen dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya.